Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ciidamada ammaanka ee Somaliland xabsiga u taxaabeen, waxaana uu ku tilmaamay sharci jabin iyo weliba kicin dadweyne. War qoraala uu soo saaray xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, waxa uu dhignaa sidan: Dastuurku waa sharciga ugu sarreeya ee qarankani leeyahay. Qodobkiisa 49aad faqradiisa saddexaad ayaa dhowrsanaanta xildhibaanka si aan mugdi ku jirin u qeexaysa. Qof jeclaysi iyo qof necbaysi kuma xidhnaa xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Waa gef iyo dembi iyo duudsi lagula kacay muwaadin kasta oo xuquuqdiisa dastuurku damaanad qaaday, ayuu ku yidhi warkan qoraalka uu soo saaray xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu intaasi sii raaciyey: Tallaabooyinka iyo tacadiga dastuurka kullidiga ahi qarannimada ayay ku lidi yihiin. Waxaad moodaa in looga gol leeyahay in qasiya qalalaase laga dhex abuuro shacbi weynaha uu xildhibaan Maxamed Abiib matalo. Waxaan shacbi weynaha arrintaa ka xun farayaa in ay nabadgelyada ilaaliyaan oo si salmi ah doodooda iyo dareenkoodaba u gudbiyaan, ayuu ku yidhi warkan qoraalka uu soo saaray xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana intaasi sii raaciyey: Waa ayaan darro weyn in xukuumaddu xanafta iyo xasilooni darrada horseed u noqoto. Sharcigu ha sarreeya, ayuu ku soo gabagabeeyey warkan qoraalka ah ee uu xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib ka soo saaray xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.